Dadka la xiray ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Buulo Burde, duqa degmadaasi iyo dad kale oo la sheegay inay ahaayeen ganacsata iibsaday raashinkaasi ay ku tala gashay dowladda Turkiga dadka ku dhibaataysan degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa tilmaamay in degmadaasi ay u direen saraakiil isugu jira nabad sugid, booliis, kuwaasi oo baaritaano ku soo sameeyey arrintaasi, ayna ku soo ogaadeen in eedaysanayaashaasi ay ku lug lahaayeen lunsashada raashinkaasi, ayna iminka ku jiraan xabsi ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id ayaa waxaa si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu qabtay xeeralyaha guud ee qaranka, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo baaristaasi qayb ka ahaa. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Abuukar oo hogaaminaya saraakiisha baaritaanada ku soo sameeyey lunsashada raashinkaasi lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii uga soo baxay baaritaanadaasi iyo caddaymaha ay ku hayaan in mas-uuliyiintaasi ay soo xiran ay ku lug lahaayeen.
Guddoomiyaha degmada Buulo Burte wuxuu ku yeeshay eed ayuu ku yeeshay waxsabamarintaas, waana xiran yahay caawa. Duqa magaalada ee Buulo Burtena sidaasoo kale ayuu eed ugu yeeshay, waana xiran yahay caawa. Xilkoodiina waxaan ku soo wareejinay si kumeel gaar ah guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha maaliyadda ee degmada Buulo Burte. Hantida la lunsaday way badan tahay, qaar ayaan soo celinay, qaarna weli way maqan tahay. Waxna ummadda ayaa si san usaar ah loo qaybiyey. Hantida aan soo celinay waxaa ka mida 574 kiish oo sokor ah oo aan maqaasiinna ka soo bixinnay. Waxaa kaloo ka mida sidoo kale 689 kiish oo bur ah. Mucaawinadaasi waxay ka mid ahayd mucaawinooyinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan ee muddada halka sana iyo barka ku dhow go'doonka ku ahaa magaalada Buulo Burte, waana laga faa'iidaystay, waana laysdaba mariyey. Waxa kale ee maqanna waa rajaynaynaa inaan ama dadkii luns ama dadkii ay ku maqan tahay ay gacanta ku soo dhigno. Baaristu weli waa furan tahay haddii Alla yidhaahdo. Haddii kale intaana ugu filan in la soo celiyo, inta kalena waa laga daba tegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Xeeralyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la lunsado raashin loogu talagalay dad go'doon ku jiray muddo ka badan hal sano, isagoo wacad ku maray in marnaba aysan ka hari doonin dadka caadaystay lunsashada hantida dadweynaha, sharcigana lasoo taagi doono.
Sidaa ogtihiin, degmada Buulo Barde muddo sanad iyo bar ka badan go'doon bay ku jirtay. Raashinkaas in la gaarsiiyana waxay nagu qaadatay ama xukuumadda ku qaadatay wakhti dheer, dhaqaalo badan iyo weliba dhimasho. Waxaan ognahay ilaa 8 qof oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah in ay ku dhinteen sidii ay raashinkaa u gaarsiin lahaayeen shacabka ee tabaalaysan ee ku nool degmada Buulo Barde. Wixii intaasoo dhiba laga maray in si xaddhaaf ah loogu tagrifalay hantidii ummadda loogu dhiibay, mas-uuliyiintii gacanta loo geliyeyna ay sidii ay doonaan uga takrifaleen, iyagoo dhinacyadoodana ay joogaan dadkii tabaalaysnaa ee gaajada ugu dhimanayay magaalada iyo hareeraheeda. Waxaa ayaan darro ah in qofku uu isagoo sheeganaya mas-uuliyad qaran, dadkii uu mas-uuliyadda qaran u hayay oo hoostiisa ku baaba'aya oo hoostiisa ku dhimanaya, inay hantidii ay ama dowlado saaxiibbo aan nahay ama xukuumadduba ay ugu talagashay dadka masaakiinta in lagu badbaadiyo inay ku takrifalaan.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa muddooyinkii dambe waxaa wada dadaallo lagula dagaalamayo dadka doonaya inay lunsadaan hantida dadweynaha.